Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyrta ku xulan channelka Somali Class. Waxaan noo socday course-ka la magacay CompTIA A+ gaaraan chapterkii waxaan ku dhex jirnay laptopka ka warramayey. Videogan insha Allah waxaan idinku tusi doonaa sidee laptopkaad muraayadaada ama sawir ahaan aan kugu tusaba, waxaan kugu tus sidee ayaad u dhici karaysaa in ama sawir ahaanba hadda sawirkan la aragtid laptopkaaga screenkiisa sidaad ula wadaagi karaysaa, ama hadda laptopkaaga screenkiisa oo kale kugu yaraado kale oo aad is leedahay disk muraayad ka hor taalla ama screenka hor yaalla sideed ugu xidhi lahayd ayaan videogan ku baranayna. Ilaa marmar oo kale waxaad ku aragtaa marka programming oo kale filmada kala daawanaysaan isagoo ruuxi laptopkiisa isagoo dul fadhiyo koodhkii uu qorayo inay muraayadiina koodhka ku qormayaan, macna tahay muraayad ahaan inuu adeegsanayo taa monitorka ee weyn ee desktopka la socotay. Sidee ayay u dhici karaysaa daba? Sidee u dhici karaysaa waa sida tan aan videogan insha Allah isla daawano barbilow ilaa bardhamaad. Sida ugu fudud eed yeeli karaysa hadday naga xidho imika kan waxa weeye waa laptopkii uu waa laptopkii weeyaan.
What up though? It's your boy Philip J.
Si aad isku xidho waxaad soo qaadan doontaa xadhkaha kamid ah xadhkooyinka videoyada gudbiya, ama HDMI soo qaad, ama VGA soo qaad, ama DVI soo qaad. Aduu xadhkaha midkood markaad soo qaadid, imika kan wuxuu soo qaadi doonaa anil codkiisa inoo sida.
Add a second monitor to your workstation. What you'll need is a laptop, a display cable. For me, it's HDMI.
Xadhigu soo qaaday waa xadhigii loo yaqaan HDMI-ga. Marka xadhiga HDMI-ga soo qaaday ama ilow ilow laptopkaaga iyo screenka ama monitorkaad ku xidhaysaa waaye inay uu xadhigaasi labadaba uu yeelayo.
And a monitor.
Wuxuu soo qaaday kan HDMI.
Like
Muraayada kale ayuu ku xidhi rabaa.
that. Now first, let's go over the type of cable you need. Pull up your laptop and check the sides of it to see the type of ports it has. So on mine, I have an HDMI cable and a USB port on one side. On the other side,
Marka laptopkiisa ilaa xadhiga loo yaqaan HDMI laba god laba af buu leeyahay. Afna wuxuu ka gelin doonaa HDMI-ga portiga uu leeyahay laptopkan, screenkana.
It looks like I have an SD card slot and another USB cable. What I can use to display video on my laptop is the HDMI cable.
Oo ka xadhiga HDMI-ga lagaaga warramaya. Haddaa rabtiin cayakan kaaga tusana xadhiga HDMI-ga, HDMI cable aan dhaho. Xadhiga HDMI-ga waa xadhiga noocaas, afkiisu nooca yahay, soo ma aragtid? Markaa laba af buu leeyahay. Oo ka isagoo cadi oo u fiirso, laba af buu leeyahay. Afkaana laptopka laga gelinayaa, afka kasoo hadhayna waxaa laga gelinayaa screen. Dabeedna muraayadii laptopka wixii kaaga muuqday automatically waxay ku guurayaan halkee? Screenkii halkee uu lahaa monitorkeen.
Type of cables you can use to display video include DisplayPort, HDMI, DVI, and so forth.
Marka wuxuu ku leeyahay xadhkaan kalena way jiraan isagoo ogsoon.
Now, some of those like DVI are kind of older technology.
Marka xadhigaad sidaad u dooratay adiga khusaysa, saddexdaa xadhkood midkood soo qaado, ama USB C kii la odhan jiray soo qaado, ama HDMI ama VGA. Ilo ilo waa inuu laptopkaagina god uga banaan yahay, screenkaagina god uga banaan yahay.
But the most commonly used is HDMI. You also have to check out your monitor to see the type port it has. Right here, I have a LG 26-inch monitor for gaming. And first thing, connect one side of the cable to your laptop.
Afka hore halkan buu ka gelin doonaa laptopka ka geliyay.
Then connect the other side to your monitor.
Afka kalena Muraayaddaa soo gelin doonaa.
With the cable connected to the laptop and the
Imika uu ku xidhay, waxa u dhimay in muraayadda uu soo saaro.
monitor, What you want to do is turn on the monitor. And then you want to go in the monitor
Badan markaad muraayadda soo siraadaysid, muraayadan ama waxay leedahay dhowr god oo laga xadhka laga gelinaya, ama HDMI iyo VGA. Deetna waxay ku odhanaysaa muraayadda amar bay kusoo saari doontaa saddexda god kebee rabtaa inaan wax kusoo muujiyo, ama saddexda xadhig kebee adeegsanaysa. Saddexda xadhig deetna waa inaad u kala doorataa.
Settings and check out which port you plug the cable into. Right here, I have an input setting. So I have the different options, HDMI 1, HDMI 2, and DP for DisplayPort.
Let me go to HDMI 1.
HDMI buu adeegsan. Haddii xadhigii marka hore VGA adeegsan jirna, VGA gun baad dooran doontaa. Automatically badan waxay ku dhacaysaa kii defaultiga ah ee markaa yaalay.
All right, There it is.
Arka.
Now you see the screen, same screen that you saw on my laptop, on the monitor as well.
Sheekadu intaasoo keliya ku dhantay. Waa inaad soo qaata xadhkii kamid xadhkooyinka ee video gudbinayay. Intaasaan kusoo gabaynaya video. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.